أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee suurat Racd. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa fi lardi, arladiina waxaa ku sugan, qitacun gaballo, mutajaawiraatun oo deris ah, haddana kala duwan. Waxaa inoo soo socday aayaadkii kowniga ah oo loo daliishanayey Allah awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo ilaahnimadiisa. Laba aayadoodoo hore ayaynu soo marnay: Allaahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, iyo aayaddii ka dambeysay, wahuwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya wa anhaara. Aayaddana waa aayaddii saddexaad. Allah wuxuu yidhi: wafi lardi, dhulkii waxaa ku sugan, qidacun gaballo, mutajaawiraatun oo deris ah oo haddana kala duwan. Waxaa laga yaabaa 100 mitir dhulkii inuu noqdo intaasoo qaybood oo kala duwan: meel ciideedu caddahay, meel ciideedu casaan tahay, meel ciid dhagaxley ah, meel bacaadley ah, meel wax ka soo bixi karaan oo arla carasan ah, meel caraseeloo milixloo aanay waxba ka bixi karin. Dhulkiina waa kaa isku wada dhegan, haddana isku shuqul ma ah. Waxaa laga yaabaa laba tallaabo, tallaabana inaanay waxba ka bixi karin, tallaabana inay wax ka bixi karaan ayaa dhici karta mararka qaarkood. Xagga midabkay ku kala duwan yihiin oo intaasoo qaybood noqonaya. Wa jannaatun ayaa ku sugan dhulkii. Wa fil ardi jannaatun, aseendooyin baa ku sugan, beero, min acnaabin oo cinabyaal ah, wa zarcun, zarac ayaa ku sugan. Zaraca waxaa la yihahdaa waa dalagyada hal mar la goosto, sida bariiska iyo galleyda iyo qamadida iyo ayaa ku sugan. Wa nakhiilun weli wa fil ardi, khabarkaa horay maray ayay kulli la socdaan waxyaalaha oo qidacun mutajaawiraatun waatay ahayd, macnaha mubtadiyo gadaal maray, inta kalena waa lagu cadfo. Wa nakhiilun, dhulkii waxa ku sugan, wa nakhiilun geetimreed baa ku sugan, sinwaanun lamaana ah, iyo wa kayru sinwaanin, mid hal jirid ah. Sinwaan waxaa la yidhaahdaa geedka markii jiriddiisu ay soo baxdo laba qaybood iyo wax ka badan u qaybsama, oo jiriddii ay laamo waaweyn ay noqoto. Waa kan khayru sinwaanna waa geed hal jirid keliya ka baxay. Geedtimreedku intaba waa leey. Sinwu sida waxaa la yidhaahdaa shayga waxa la midka ah, oo Cumar waatuu ku lahaa nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: ma waadan ogeyn adeerku inuu yahay sinwu abiih? Waa aabbaha iyo adeerku dee awowa wada dhalay, awowe laba laamood oo ka wada baxay weeye. Saasoo kale weeye geedka, geedaha qaarkoodoo jiriddaa marka hore soo baxaysa, dabeedna jiriddii laba laamood ama ka badan bay noqonaysaa. Geedna jiriddu intay dheeraato hal mar baa halkaa marka laamihii yaraa ay ka baxayaan. Marka kan sinwaanku waa macnaha jiriddii baa jirda noqonaysa kala qaybsan. Yusqaa waa la waraabiyaa beerahaasoo dhan, bimaa'in biyo ayaa lagu waraabiyaa, waaxidin oo keli ah. Wanufadilu waanu kala sarraysiinaa, bacdahaa mirahaas gabalkood, calaa bacdin, ama beerahaas waxyaalaha laga soo warramay waanu fadila. Wanufadilu waanu kala sarraysiinaa, bacdahaa beerahaas gabalkood, calaa bacdin gabalka kale ayaanu ka sarraysiinaa, fil ukuli wixii la cunayey, waa mirihii. Waa ka waxaa aaya min aayaati illaahi ah geedihii iyagoo kala duwan oo intaasoo nooc ah, halkii geed ayaa mirihiisii intaasoo nooc ay noqon karaan. Haddana geedahaas isku ciid bay ka baxeen, isku haway haystaan, Isku qorax bay haystaan, isku biyey haystaan, hal biyayo baa lagu waraabinaya, haddana waa kala duwan yihin. Maxaa kala duway? Ilaahay awooddiisaa kala duuday. Caqligu wuxuu keeni lahaa haddii ciiddu ay isku mid tahay oo biyuhu ay isku mid yihiin oo dabeecada iyo deegaankale isku mid yahay, wixii soo baxayna isku mid yahay, haddana saas ma aha intaasoo geed baa isku meel ka baxaysa, ama hal geed keliya ayaa mirihiisu intaa kala duwanaanaya. Yusqaa waxaa laga waraabiya beerahaas bimaa'in biyo waaxidin oo keli ah ayay mirahaas iyagoo kala duwan ay ku wada baxayaan. Wanufadilu waanu kala sarraysiinaa bacdahaa geedahaas iyo beeraha laga soo sheekeeyey gabolkood, macnaha halkii geed weeye beer isku mid ah ayaa Ilaahay kala fadilaya calaa bacdin gabolka kale fil ukuli waa fi thamara, mirihii laga cunayey ayaa haddana Ilaahay kala duway subxaanahu wa tacaala, iyagoo hal biyo ah ku baxaya. Ina fii daalika arrimaha laga soo warramay waxaa ku sugan la aayaatin cibrooyin baa ku sugan wax lagu waana qaato, liqowmin qola ayaase ku waana qaadanaya yacqiluun caqli leh oo wax fahmaya. Gaalada marka Ilaahay uu yidhi fahum laa yacqiluun inhum kalancaami bal hum adal, waa dhab. Wax kastoo caqli sheegto hadduu fahmi waayo, war adiga naftaada yaa abuuray, wax kan aad cunaysad yaa kuu abuuray, yaa adduunkan isugu kaa rakibay, boqolaal sababood baa inteenaan aynu arkayno Ilaahay ku abuuray, oo hal midoo keliya haddii la waayo bini aadamku aanu noolaadeen, yaa waxaa isku rakibay? Qofka garan waaye, war ma caqli baa qofkaas ku jira? Sidaa daradeed marnaba waxaa lagu soo celcelinaya aayaadka liqowmin yacqiluun, cid liqowmin yatafakkaruun. Waa ka wax qof fekeraya oo caqli leh oo wax fahmaya ayaa kuwaana qaadanaya. Wain tacjab, rasuulka Ilaahay oo haddaad yaabtay sida ay kuu beeninayaan, haddaad la yaabtay oo xaqa uga hor imaanayaan, facajabun waxaa iyaduna yaab leh oo lala yaabo ah qowluhum warkooda ay yidhaahdeen aidaa kunnaa, ma markaa maqoolo qowl ka dhig ama kaba bedelba, qowluhum warkooda ay yidhaahdeen aidaa kunnaa, warma markii aanu ahaano turaaban ciid aan noqono, a innaa annagu markaas ka gadaal la fii khalqin abuuritaan dhexdiis miyaan ku sugnaanayna jadiidin oo cusub. Macnaha markaanu dhimanno oo jirka iyagu ciidda uu kala raaco miyaa mar labaad nala soo noolaynaya? Haddaad la yaaban tahay rasuulka Ilaahayo inay ku beeniyeen nimankaa xaqa ay diideen, waxyaalaha yaab kale waxa la mid ah oo in lala yaabo mudan bini aadanka miskiinka ah oo arkaya isaga Ilaahay inuu horay u abuuray kownkan malaayiin jeer isaga ka waaweyn oo ka adag oo ka yaab badan Allah inuu abuuray, haddana diidaya markuu berri dhinto Ilaahay inuu soo noolayn karo mar kale. Yaab taasa ah. Markii hore adiga naftaada madaa iska yimid mase waa lagu abuuray? Allihii markii hore adaan jirin ku abuuray mar labaad inuu ku soo nooleeya waa fududahay. Maxaa yeelay waxaan jirin in la sameeyo waxay ka hawl badan tahay wax jiray in la soo celiyo xagga caqliga marka la yidhaahdo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wax walba isaga u sahlan yahay. Inamaa qowluh inuu yidhaahdo weeye kun fayakuun, bes intaasaaba ku filan wax walba Ilahay inuu ku abuuro subxaanahu wa tacaala. Wain tacjab haddaad la yaabtay rasuulka Ilaahay oo nimankaa gaalada ah, facajabun waxaa yaab ah qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen aidaa kunnaa markii aanu ahaano turaaban ciid, ciid aan noqono, macnaa intaan dhimanno ciidda aan kala raacno, ainaa annagu la fii khalqin abuuritaan dhexdii miyaan ku sugnaanaynaa jadiidin oo cusub. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas diidaya marlabaad in lasoo noolaynayo, aladiina kuwii weeye kafaruu ku kufriyey birabbihim rabbigood ku kufriyey, wa ulaa'ika kuwaasna alaqlaalu katiinadihii naareed ayaa fii acnaaqihim luqmahooda ku xiran. Aqlaal waa jamcu gullin, xarigga adag oo surka iyo gacmaha la isugu xiro ayaa gullin la yidhaahda, jeebada qofka surkiisa iyo gacmihiisa la isugu xiro. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu xarka naareed ayaa fii acnaaqihim luqmahooda ku sugan oo naarta lagu jiidaya. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, kuwa bacdiga in lasoo noolaynayo diidan oo arrintaa la yaabaya. Hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya wey. Allah wuxuu yidhi wayastacjiluunaka, Waxay kaa degdegsiiya dalbayaan rasuulka Ilaahayow bisayi'ati, cadaabkii, qabla alxasanati, nabdoonaantii iyo caafiyadii ka hor. Ilaahay waxay weydiisanayaan, way kaa degsiiya dalbayaan cadaabka in loo soo dejiyo. Waqad xaqiiqe ah khalat waxaana tagtay min qablihim iyaga hortood almathulaat, cuquubaadyaalo ummadihii iyaga ka horreeyey Ilaahay ku ciqaabayna way hormareen, wayna arkayaan. Taasaas inay kuwaana qaataan. Wa ina rabbaka rabbiga laduu makfiratin, dembi dhaaf Allahu saaxiiba weeye, linnaasi dadkii uu dembi dhaafayo, calaa dulmihim, maca dulmihim, haddana dulmi iyagoo ku sugan ciqaabka Ilaahay aan usoo dedejinayn oo Ilaahay uu dhaafayo. Wa ina rabbaka rabbiga la shadiidu alciqaab, Allah ciqaabkiisu uu adag yahay wey. Wayastacjiluunaka bisayi'a, sayi'a meeshaan culimmada waxay isku raacsan yihiin waxaa loo jeedaa bilcuquubati. Waxay ku weydiisanayaan oo ay leeyihiin intay Ilaahay nabdoonaan weydiisan lahaayeen, xasanadana waa caafiyadii iyo salaamadii iyo nabdoonaantii, intay Ilaahay u toobad keenaan oo nebiga ay raacaan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nabdoonaan iyo naxariis ay weydiisan lahaayeen, ayay waxay ku odhanayaan cadaabkii noo soo dedeji. Waa kan oo waxay la mid noqonaysaa aayaddan aayaadkii kaloo Qur-aanka Ilahay inuu kaga warramay gaaladii nebiga la joogtay marar badan inay cadaabka Ilaahay dejisan jireen. Waataynu soo marnay: Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim, wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Bini aadamku hadduusan waxa rumaysnayn waa la fudud yahay. Ninka cadaab dedegsanaya waa nimaan cadaab aqoon aan rumaysnayn. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiya dalbayaan rasuulka Ilaahay oo ay leeyihiin noo keeno, Ilaahay ha noo keeno, bisayi'ati, cuquubadii, cadaabkii, qabla alxasana, intay Ilaahay weydiisan lahaayeen ka hor xasanadii, waa nabdoonaantii iyo caafiyadii, ayay Ilaahay cadaab weydiisanayeen. Walxaale qad xaqiiqee khalat iyadoo ay tagtay min qablihim iyaga hortood almathulaat. Almathulaat waa jamcu mathula, sida samura oo kale. Mathulana waxaa la yidhaahdaa ciqaabka qofka inta la ciqaabo jirkiisa raad ku reebta, madmadow iyo meelo googo-an iyo waadami lagu arkayo qofkaas, mar si xun in loo bi'iyo qofkaas oo balaayo lagu sameeyey. Laakiin almathulaat meeshan waxaa loo jeedaa cuquubaadkii iyo cadaabyadii ummadihii hore markay rususha beeniyeen Ilaahay uu ku ciqaabi jiray subxaanahu wa tacaala. Marka markay leeyihiin cadaabka noo keen, war maxay ugu cibro qaadan waayeen ummadihii iyaga ka horreeyey oo rusushii Ilaahay u soo diray beeniyey, cuquubaadkii la mariyey oo taariikhda ay wada hayaan, inta hadda cadaab degsanayaan taasay intay ku cibro qaataan inay Ilaahay u noqdaan, Ilaahay u toobad keenaanoo nebiga ay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Wa ina rabbaka rabbigaana laduu makfiratin, dembi dhaaf Allahu saaxiiba weeye, linnaasi dadka uu dembi dhaafayo, calaa dulmihim maca dulmihim. Meeshaan culimmada waxay yidhahdeen waxay ka mid tahay arjaa aaya, maxaa yeele Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadkii iyagoo dulmi samaynaya haddana Ilaahay inuu u dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin bishardi qofkaas waa inuu yahay qof muwaxid ah. Dadka muwaxidiinta marka bishaaray u tahay, iyagoo Ilaahay caasinaya ayaa haddana Ilaahay u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka rabbigaana laduu makfiratin, dembi dhaaf Allahu saaxiiba weeye, linnaas dadkii ugu dembi dhaaf, calaa dulmihim maca dulmihim, dulmi iyagoo ku suganoo haddana Ilaahay caasinaya. Wa ina rabbaka rabbigaa la shadiidu alciqaab. Haddii maxaan ku tarkiibkii iyo wacdigii lainoo hormariyey, waciidkiina waa ka ciddii Ilaahay inay caasido ka joogsan weydo, maaro loo waayana Ilaahay u toobadkeeni weyda. Wa ina rabbaka rabbigaa la shadiidu alciqaab, Allah ciqaabkiisu adag yahay weeye, arrintaa ha ogaada. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam aayatun, mucjize maa la soo dejiyo, min rabbih, rabbigiis xaggiisa mucjize maa lagu soo daro, sida mucjizaadkii ambiyadii hore Ilaahay soo raacsiin jiray, sida hashii Nebi Saalax iyo ushii Nebiyullaahi Muuse iyo maxaan ku idhaahdaay dadkii uu nooleyn jiray ama uu caafimaadin jiray, isagoo sababtiis Ilaahay ku caafimaadin jiray Nebiyullaahi Ciise iyo maxaa aayaadkaasoo kale loo siin waayey odhanaya.
Inamaa anta mundir, adiga shaqadaada ma aha aayaad inaad keentid. Inamaa anta, adigu waxaa tahay oo keli ah, mundirun, mid digaya unbaata. Adiga shaqadaadu digniin weeye. Aayaadku Ilaahay bay u yaalli. Haddii aayaad la soo dejiyana, dee kuwaan masaakiinta hadda aayaadka dalbaya waa la halaajin lahaa, waxba kama hareen, laakiin naxariis Ilaahay bay ku joogaan. Waa kan wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Markii ummadihii hore aayaadka ay beeniyeen waa la halaajin jiray, kuwaana sidoo kale yeelaya. Ilaahay markuu wuxuu uga turayo bay iyagu waxa weeye ay ku kibrayaan oo ay ku qooqayaan. Walikulli qowmin, ummad walba adduunkan soo madhayna waxaa u sugnaaday haadin, cid hanuunisa bay lahaayeen. Macnaha wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir oo kale wey. Ummad walba adduunkan soo madhay cid u digta uunbaa Ilaahay usoo saari jiray subxaanahu wa tacaala, oo hanuunisa oo xaqa ku hagta. Allaahu Allah yaclamu, wuxuu og yahay, maa taxmilu, waxa ay xambaarayso, kullu unthaa, mid kastoo dhedig waxa caloosheeda ay ku qaadayso Ilaahay waa og yahay. Wamaa tagiidu, kiina Ilaahay waa og yahay ay nusqaaminayso, al arxaamu, riximyaalku wixii ay dhimaanna Allah waa ogyahay. Wamaa tasdaad, wixii ay kordhiyaanna Allah waa ogyahay. Wa kullu shayin, shay walba, cindahu, Allah agtiisa, bimiqdaar, jaangooyo ayuu ku sugan yahay. Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan iyo aayaadka ka dambeeya waxay ka hadlayaan Ilaahay cilmigiisa siduu waasic u yahay oo u ballaaran yahay, wax kasta Ilaahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Allaahu Allah yaclamu, wuxuu og yahay, maakii taxmilu ay xambaaraysay kullu unthaa, mid kastoo dhedig. Wamaa kiina Ilaahay waa og yahay tagiidu ay nusqaaminayso al arxaamu, riximyaalku ay nusqaaminayaan, ilma sidkiisii ka hor dhalanaya, ilma iska soo dhacayo dhimanaya, mid cudur uu ku dhacayo ama isagoo wax ka dhiman yihiin dhalanaya oo caloosha markaa ku jira ama mushawah ah, intaba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tasdaadu, riximyaalku wixii ay kordhiyaanna Ilaahay waa ogyahay. Marbaa ilmuhu 9kii bilood uu dhaafaya, marbaa ilmuhu hal ka badan yahayo mataana uu yahay ama lababa uu ka badan yahay, marbaa ilmuhu ilmayaalka kale uu ka weyn yahay. Waa ka wax kasta oo riximyaalka dumarka ay ziyaadiyaan, macnaha ku ziyaadana ilmaha calooshooda ku jira, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kullu shayin, shay walba, cindahu, Ilaahay agtiisa, bimiqdaar, jaangooya sugan buu ku socdaa. Wax walba Ilahay xaggiisa laga jaangooye. Caalimu lgeybi weeye Allah, caalimu lgeybi, geybka waxyaalaha maqan Allaha caalimka ku ah weeye oo dadka dareemayaalkooda ka maqan. Washahaada, waxyaalaha dadku ay ogaan karaan, waxa la arkayo, waxa la maqlayo, waxa la taaban karo, waxa la urin karo, dareemayaalka biniadamka waxay ku ogaadaan oo dhan ayaa shahaadada soo gelaysa. Allah marka wax allaale wixii bini aadamka aqoontooda ka cilan oo waxba aan laga ogeyn oo qeybka ana Ilaahay caalim buu ku yahay. Bini aadan keliya maaha, makhluuqaadkoo dhan wax ka cilan baa jiro, Ilaahay keliya uu ogyahay. Washahaada, waxa la arkayana Ilaahay caalim buu ku yahay. Alkabiiru, Allaha weyninka badan weeye. Almutacaali, Allaha sarreeya weeye oo makhluuqaadkiisa oo dhan ka sarreeya. Sawaaun, waxaa isugu mid ah, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, man qof ayaa isugu mid ah, asara hoos u dhigay alqowla hadalkiisa, iyo wamankii jahara la jahra hadalkiisa, bihi qowlkiisa la jahro kor u qaada. Waman qof ayaa Ilaahay isugu mid ah huwa isaguba mustakfin isqarinaya bileyli, habeenka mugdigiisa isku qarinaya. Sidoo kale wasaaribun ayaa Ilaahay isugu mid ah mid ismuujinaya oo dariiq cad maraya binnahaari maalintii. Waa isugu mid intuba, Ilaahay wax ka qarsoonay ma jiraan. Qofka codkiisa hoos u dhiga, iska daa cod hoos loo dhiga qalbiga qofku waxa uu ku qarsado ayaa Ilaahay ogyahay. Waxa qofku la qayliyo Ilaahay waa ogyahay, waa isugu mid. Qofka habeen intuu gurigiisa galo qolkiisa hoos ka xirta oo halkaa isku duuduubo isku qariya, habeen weeye waqtigu, maxaan ku idhahda, qolkiisiibuu gaar u galay, malada isku duuduubay, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacala wuxuu samaynaya.
Midka maalinta cad bannaanka iskeena iyo kaas qolka intuu galay isqariyey qolka mugdiga ah, Ilaahay waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Ama isqari ama isqarin, Allah waa kuu jeedaa meel kastoo aad joogtid. Sawaan waxaa isugu mid ah minkum xaalow idinka mid yahay man qofkii asara hoos u dhiga oo qarsada alqowla hadalka, iyo waman qofkii jahara la qayliya bihi qowlki, iyo wamankii huwa isaguba mustakfin isku qariya bileyli habeenkii ku dhex dhuumanaya, iyo wasaaribun saarib waa qofka maalin cad waddada marayo la wada arkayo, iyo wasaaribun mid isbanaanka isa soo dhigay binahaari maalintii. Macnayaal dhowr oo ay culimmadu geliyaan waxayse isugu imaanayaan qof aan qarsoonayno banaanka cad maraya iyo midka guri hoostiisa galay waqti habeenah, Ilaahay waa isugu mid. Lahu Allah waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, lahu wuxuu leeyahay dheh qofkii mucaqibaatun kuwa isla cirbinaya min bayni yadayhi qofka hortiisa, wa min khalfihi iyo gadaalkiisa, kuwaasoo yaxfaduunahu qofkii ilaalinaya min amri illaah Ilaahay idankiisa ku ilaalinaya. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya dadka Ilaahay inuu ku daray oo ku lamaaniyey malaa'ig ilaalinaysa. Qofka laba malaa'igood baa la socda, kuwana waa kuwa camalka qoraya qofkuu la imaanayo, wax kastoo qofku uu sameeyo labada malagoo midig iyo bidix kala saara. Malaa'igtaanna xafadah baa la yidhaha, waa kuwii nebigu ku sheegay calayhi salatu wasalam xadiiska saxiixa ah, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli waannahaari. Malaa'igtaas isdaba marayso oo qoloba subaxdii qolaa soo gelayso, casarkii bay tegaya, casarkiina kuwo kalaa imaanayaho salaada subax ayaa iyagana la bedelaya. Bini aadanka haddaan malaa'igtaas aanay ilaalin lahayn, belaayaa kala dafi lahayn, jin iyo intaasoo maxaanku idhahday dhibaatooyin kaloo Ilaahay abuuray. Markan hadda aynu seexanno, sankeenna iyo afkeenna iyo yaa ilaalinaya? Bahalaa iska buuxin leh, dhagaha iyo waxaa malaa'ig baa ina ka ilaalinaysa. Lahu wuxuu leeyahay qofkii mucaqibaatun kuwa isla cirbinaya min bayni yadayhi hortiisa wa min khalfihi iyo gadaalkiisa, macnaha dhinac walba waa ka ilaalinaya. Malaa'igtaasoo yaxfaduunahu qofkii ilaalinaya oo ku xifdinaya min amri illaah ay biidni illaah, Ilaahay idankiisa. Ilaahay baa faray subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah laa yugayiru ma dooriyo maa nicmo biqowmin qola ku sugan xataa yugayiruu ilaa iyagu ay dooriyaan maa kii bianfusihim nafafyaalkooda ku sugnaa. Halkaana qaacido guud baa Ilaahay inuu ku sheegaya, qola nicmo iyo barwaaqo haysata Ilaahay kama bedelo ilaa naftooda iyagu isbeddel ay ku sameeyaanoo Ilaahay ay caasiyaan wey, oo xariggii Ilaahay ay gooyaan. Nicmadii markaa Ilaahay waa ka qaadayaayo, niqmaa Ilaahay ugu bedelaya. Dhinaca kalena waa noqon kadhaayo, dad masaa'ib iyo dhibaato ku sugan Ilaahay kama qaado ilaa nafahaantooda isbeddel ay sameeyaan oo Ilaahay ay u noqdaan oo asbaabi wax kan ay ugu yimaadeen Ilaahay uga toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Waa kan qofka bini aadanka wuxuu iska dhigo ayaa Ilaahay u daayaa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah laa yugayiru ma dooriyo maa nicmo biqowmin qola ku sugan xataa yugayiruu ilaa ay iyagu ay isbeddel ku sameeyaan maa kii bianfusihim nafafyaalkooda ku sugnaa. Naftaa layidhi, haddaa aragtid dhulkaaga iyo dalkaaga isbeddel inuu ka dhaco, horta naftaada isbeddel ku samay oo waxyaalaha ummadda dhibaatada u keenaya horta naftaada ka nadiifiyo, kala dagaalo. Waxa adduunka ku anfacaya naftaada kula dadaal, waxa wax ku yeelaya naftaada ka ilaali. Bianfusihim baa layidhi. Laakiin qofki isaguna inuu issoxo ma rabo, dadku inay hagaagaan buu rabaa, laga yeeli maayo. Qofku cid walba nafteeda waa inay wax ka bedesha, markaasa mujtamacu isbedelaya, markaasa dalka iyo dadkuba ay hagaagayaan. Waidaa araada Allaahu, Allah hadduu la doono biqowmin qolo suu'an xumaan, haddii Ilaahay uu la doono qolo Ilaahay inuu cadaabo subxaanahu wa tacaala, falaa maradda wax ka celin karaa lahu qofkaa uma sugna, wax cadaabkaas celin karaa ma jiraan. Waidaa araada Allahu, Allah hadduu la doono biqowmin qolo suu'an cadaab Ilaahay hadduu la doono, falaa maradda wax celiyaa lahu cadaabkaa uma sugnaanin. Lahu waxay noqonaysaa cadaabkii, cid ka celin kadhaa ma jidho. Wamaa lahum uma sugnaanin min duunihi Allah ka sokow min wamaa lahum dadkii ma laha oo dadkii uma sugnaanin Min duunihi, Allah ka sokow, min waalin, cid ilaalisa oo arrimahooda tawalida ma laha dadki. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.